Nalka miskiintan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Inaa lillahi. Adeer, magacaa ya? Ninku inte goor xagee kugu yimid ya? Adoo hee miyuu ku yimid? Miyuu ku yimid? Ma ku kufsaday? Miyuu kufsaday? Ya, ma ku fuulay? Ya, ma taqaana asagana ina ayo wey?
Ma taqaano.
Nin madow ma dheeraa mise waa gaabna? Waa dheeraa. Ina ayuu ahaa ninku?
Ma taqaano, ma taqaano.
Maya, laakiin waa la sheegay ina ayuu ahaa baa la yidhi. Saad maqashay ya ina xashxubay maxaa la dhahaa?
Rees Xuseen baa maqlay.
Ma laakiin asaga inaayihiisa ya ta ina xashxubay maxaa caawo dhan baad sheegayseen? Ma sheegtaan? Maxaa u baqaysaan? Ilahay wuxuu yidhi markhaatiga ha qarinine. Akhyaarta sharafta leh ee caawa halka kan magaalada kufsiga ee Caabudu waxaa ka dhacay kufsi aad u daran. Ilmo yar oo saqiir nalka igu soo aad, adeer, nalka igu qabo, aniga igu qabo, nalka yaa nal haya taleefonka aniga igu soo shid si la yaarko haddii Ilahay kudmo. Saad u jeedaan, waxaan joogaa xaafadii oo igu hareeraysan. Waxaa iminka la kufsaday ilmaha saqiirka yarka ee 6 jirka aad u jeedeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya waa dal aysan ka jirin dowlad iyo sharci iyo kala dambayn ummadda tan kala celisa ama maaragtay u kala cadaalad u kala samaysa. Waxaa halkan ka jira kufsi baahsan. Saan idiin soo gudbin jiray ummadda Soomaaliyeed ee runsheeg waa ceebsheeg. Inkastoo qori laygu qabtay oo lay aamusiyey oo codkaygii la baktiyey, haddana sidaad u jeedeen ilmaha saqiirka oon kaamaradu ay qabatay oo aad wejigeeda aragteen, waxaa lagu kufsaday caawa halka kan halka guriga samayn waa guriga kan. Hooyada meeqa carruur ay dhashay? Sheekh Muuse Libaax Makane. Yaa teleefonka yaqaana si dadku ula soo xidhiidhaan?
Aabbahay gurigiisii wey, Sheekh Muuse.
Sheekh Muuse miyaa? Gabadha goormaa la kufsaday?
Galabta maqribkii.
Yaa?
Waa maqribka marka la tukanayay.
Markii la tukaday. Xaggee buu ka soo dhacay?
Halkaanu ka jiito, halkaasuu la galay.
Xaggee buu la galay? Maya hooyo, fiirhad.
Anigu kama warqabo.
Ma taqa teleefonkiina noo sheega si adduweynaha laynkaga soo waco laynkugu gurmado.
Alla walaalo, balaayo.
Teleefon ma leedihin idinku?
Walaalo, banaanka hana dhigi.
Maya, teleefon ma leedihiin baan ku yidhi. Waxa waad qarsata waa ku qarsadaan. Sharci baa la soo taagaya, waa laydin hilinaya, magdhow baa laydin siinaya. Xaq baad leedihiin, xaqiina ha ka aamusina.
Ilaahay baa noo hiili.
Saqiirka ha yarka xaqiisa ha dudsinina, hadla, dhawaaqa.
Maxaan ka dhawaaqnaa?
Maxaad la qarsanaysaa?
Mar ninkii aqoon.
Hee, maxay u sheegay? Waa ibni hebel bay leeyihiin mise waa been wuxu?
Maxaa loo aqoon waaye?
Ya.
Nin baaba qori la soo ordaa laleeyahay, maxaa loo aqoon waaye? Macalinka weeraray.
Oo waa la yaqaana.
Naagiya baangadee.
Waa ninkaa la sheegaya hadda, soo maaha? Soo ninka la sheegaya ma waa saan anigu maqlay ninkaas Reesiya Xuseen saan maqlay sheegay haddii Ilahay gudma la sheegay. Ummadda Soomaaliyeed, reer Libaax Makar soo reerihi hawrarsoo miya mise celi celi? War waa celi, waa celi, waa Sheekh Muuse walla, war waa celi, waa celi, waa celi, war waa eedaday, war waa eedaday, laa ilaaha, war waa sheekhi, laa ilaaha, waa celi, laa ilaaha illa, waa beeshaydii, waa dadkaygii, innaa lil waa dariskaygii, daris baaba nahay.
Gurigiinaan Sheekh Muuse. Dariskii waa
Kaab kaab, innaa lilaahi wa innaa ilaa Inna reer Xaaji Dabacd ee weliga Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llahi sal ly slam.
Casar la dariska ah. Dabcasar la daris.
Kufsigu wuxuu gaari doonaa guri kasta oo Soomaaliyeed. 6 jir saqiira oo iminka maqribkii hadda cishihii baa la tukanayaa lagu kufsaday magaalada kufsiga, magaalada dhiigyacabka, magaalada cabtoyda, magaalada sharka iyo shuushka, magaalada aan lahayn kala dambayn iyo maamul, magaalada aan lahayn culumo, magaalada maskiinka alle dhafoorka dhagax laga saara iyo rasaas iyo qori markii uu runta sheegay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee caalamka, waxaan ka codsanaynaa Soomaali weyn, waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa shanta Soomaaliya inay ciidamo noo soo diraan, inay noo soo gurmadaan, inay maaragtay naga qabtaan cabtoyda, kuwa kufsanaya, kuwa dilaya, kuwa dhacaya, inayna kala celiyaan bahalla iyo dadqalata halka kan dumarkii iyo gabdhihii iyo carruurtii ku helay. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Hadday arrintaasi dhab tahay, reer Siyaad Xuseenow, hadday arrintaasi dhab tahay oo arrintaasi ay dhacday, ina hebel Xuubay baa la leeyahay, anugu markhaati kama ihi. Soo qabta daalimka, tuugga, mujrimka. Ha ku dayanina reer Diini oo maaragtay u hilin waayey gabadhii maaragtay saqiirka ahayd oo ay kufsadeen oo ka eexday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer Siyaad Xuseen waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad iimaan leh, waa dad Alla kacabsi leh, waa dad dhaqan leh, waa dadkii aasaasay oo bineeyey Caabudwaaq. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo qabta cabtoyda hadday arrintaasi dhab tahay, walaalayaal.
Waxa caawa la kufsaday waa saqiirkii 6 jirka ahaa. Wataa saqiirkii 6 jirka ahaa, walaalayaal, waad u jeedaan. Waa gabadha kaalada soo dhowow, kaala ka soo istaag. Waa saqiirka yarka oo 6 jirka waxaa la kufsaday. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa beeshi celi wamaasha. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. U soo gurmada, u soo hiliya, garab istaaga, magdhow ka bixiya, xaqoodii bixiya, u imaada waalidka, yani ha ku dayanina dadkaas, walaalayaal. War dadka culimmadii aaway? War muslimiintii aaway? War dowladdii aaway? War meeye Xasan Sheekh Maxamuud? War meeye Qoorqoor? War meeyey haddii la balaayo maxaan dhahnaa? War meeye wasiirkii arrimaha gudaha? War kii amnigu meeyey? War kii gaashaandhigu meeyey? Balaayay no been bay sheegayaan. Waxaad moodaa Caabud Waaqinaysa ka mid ahayn Soomaaliya. Amni ma walaalo haye wayn ka dhaf. War u soo gurmada waay walaale macaan. Calaa kullin hadalkii walaale shidnalka shid, shidnalka shid walaale. Walaashayay hooyaa tahay, adoo si qabow oo dabacsan u hadlahaya dadka muslimiinta la hadal, waa lagu daawanayaa si cadaalad loo helo.
Gabadha ma dhaline.
Marka laakiin hooyo ahaan maxaad leedahay?
Hooyo ahaan waxaan leeyahay wixii sharar leh oo dadka qabsanaya oo shaydaanka Allah naga qabto, Allah naga qabto. Wax kaloo aan dhahayaa male. Balaayadaa soo korortay Allah naga qabto.
Waa garta, khayr Allah waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed inoo shida hada kumbahan hada hada gacli hada keen xaggan tagaynaa, keen xaggan tagaynaa. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho. Waa dariskanagii, waa xaafadii. Waxaan leenahay walaalayaal Soomaaliyey, shareecada Islaamka xalku waa shareecada Islaamka, xalku waa shareecada Islaamka, xalku waa tawxiidka. Xaq adeer noo shida bahalka faynuusta xuntahay waa naga datay. Igu soo aadi, igu soo aadi. Maya, soo lama shidi karo. Niclaha shida hade adeer maxay? Maya, yaa baalka leyrki yaa.
Wiilka waa la yaqaanaa hadda, aabihiis Cabdiiid baa la yidhaha magaciisa, laakiin ilaahiisa Cabdiiid Hebel Nuur Ruxoobey baa la yidhaha.
Maxaa la dhahaa wiilka?
Aabihiisa Cabdiiid la dhahaa.
Aabihiis Cabdiiid baa la dhahaa.
Haa.
Waa ina
Gabdhaha ka cayrsaday, way ka daba tegay, markay qabtay naagaa ka fujiyey, waa laga daba tegay, aabihiisaa qori soo qaatay.
Ma aabihiisa qori soo qaatay?
Haa.
Waa wiil la yaqaano.
Wiil la yaqaano.
Maxaa la dhahaa aabihiis?
Cabdiiid baa la dhahaa.
Cabdiiid Nuure Xuubey. Reer Nuure Xuubey waa dadkii, waa asalkii Caabudo aan naqaanay, dad sharaf ilaahay. Asaga wiilkana magacii?
Wiilka magaciisa ma aqaan.
Laakiin asaga maxaa la dhahaa ninka dhalay?
Cabdiiid.
Cabdiiid Nuure Xuubey. Khayr Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeeday oo soo gurmada walaalayaalow. Ma gurigu isku xiray?
Qori la soo baxay.
Ha adeer macaan, adeer macaan, dhangada ii dhibal haddii balaayo adeer ii dhib, dhangada ii dhib haddii. Ha guriga sii adaya haddii khayr Allah siiyo. Ha walaalow, ha nambarka gabadha sheega walaalayaal. Soomaaliyey meel kastoo joogtaan, abaar baa jirta, dhibaataa jirta, qaxar baa jira, sicir barar baa jira. Hooyada ilmaheeda la kufsaday oo isbitaalka la aadaysa oo geysanaysa la soo xiriira. Gabadha hooya sheeg. Waa haddaad dibadda ka soo wacaysid waa ukaadi, waa dibadda haddaad ka soo wacaysid waa 25252 25261 haye 659 28 67. Ku celi adiga af Soomaaliyan ku sheegay. 25 25 61 haye 6 59 28 67. Magaceeda hooyadu Laki baa la dhahaa. La soo xidhiira xawaaladaha kala soo xidhiira, hooyada waraysta, soo waca hadda, deg deg u soo waca. Wixii xuquuqul insaanka yaqaana, culamaa udiinka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, meel kastoo joogtaan, hooyooyinka Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca. Ku celiada nambarka, soo waca ilmaha 6 jirka ah. Ya waa 25261 6 59 28 67. Ummadda Soomaaliyeedey u soo gurmada hooy saqiirka hadda la kufsay 6 jirka ah. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Iskuullada waa la isku kufsadaa, meel walba waa la isku kufsadaa, dariiqyada waa la isku kufsadaa, meel kasta waa la isku kufsadaa. Magaalada tan ciidan ma leh, amni ma leh, nabadgelyo ma leh, odayaal ma leh, culummo ma leh, waayeel ma leh, cuquul ma leh. Ninkii ilmaha kufsaday aabbihiisa qori la soo baxay, gabadhii la kufsaday ehelkeedii qoryay la soo baxeen. Sharci islaam oo la rabo ma leh. Waxaa la sugaaba waa in laysku baabo oo laysku halaagsamo. Ilaahu kala celi dadkan xayawaanka ah oo bahaa'imka ah. Anigu ma aqaansay Soomaaliya 30 sana u xukumeen. Anigu ma aqaano aaway kuwii dalkan xukumayey, aawaya wasiiradii, wasiir ra'iisul wasaarayaalkoodii, aawaya wasiiradii kuwii gaashaandhigga ahaan jiray, aawaya xildhibaanadii waa ka shaqaystaan oo ma shaqeeyaan, aawaya maaragtay maamulkii Galmudug waa ka shaqaystaan ma kamaba tirsana, aawaya federaalkii Soomaaliyaba uma haystaan. Soomaaliyey, hooyadaas u soo gurmada. Nambarkeedi sheeg.
25 26 1, haye, lixdii, 59 28 67. 252 1, maya, lixdii, 25261 6, 59 28 67. 1400 oo qof bay daawanaysa. U soo gurmada, ilmo 6 jiraa la kufsaday. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la yaqaanaa, waa la cayrsaday, waa la qabtay. Aabihiisaa qori la soo baxay. Waxay sheegeen qabiilkiisu yuu ahaa ya waa ina ayo aabihiisna maxaa la dhahaa? Cabdi Iid ayo hebel Xuubey miya? Cabdi Iid, Cabdi Iid Xasan Xuubey. Wakaas waa la yaqaanaa. Reesiya Xuseenow garbaxa, Reesiya Xuseenow culumaa tihiin, Reesiya Xuseenow waxaa tihiin dad sharaf leh, Reesiya Xuseenow celi ka garbaxa. Ya soo Reesiya Xuseen maa Cabdi Iid Nurre Xuubey miya? Saanyar miya? Cabdi Iid Nurre Xuubey. Maasha walaalayaal, walaalayaal, Reesiya Xuseen waa garbaxaan, lamid maaha reer diini oo kale maaha. Dulmiga ma taageeraan, xumaanta ma taageeraan, sharka ma taageeraan. Anigu kama warqabin mana joogo, laakiin waa sida la xaqiijinayo. Ee usoo gurmada, saqiirkii waa kala yaalla, daawo ma haystaan, isbitaal lama geyn, emergency halkan lagama yaqaan, isbitaal loo qaada lama yaqaan. Halkaasaa weli iska taalla gabadhii oo kala go'an. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dhaha inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah, inna lilah. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo hiili, Ilaahu cabtooyda nooga hiili, Ilaahu kuwa daroogada caba nooga hiili, Ilaahu kuwa qaatiliinta dhafoorka xabadda naga saare nooga hiili, Ilaahu amni noo keen, Ilaahu dumarkaan iyo masaakiintaan iyo carruurtaan xaqoodii iyo magtoodii u soo gud. Ilaahayow xaqoodii u soo gud, Ilaahu xaqoodii u soo gud, Ilaahu muslim u kaca u keen, Ilaahu kuwii kufsadayna ka dhig kuwa garbaxo oo maaragtay caawa caawa intaysan waagu baryin guriga yimaado, waa la yaqaanaaye. Ilaahayow ka dhig kuwa garbaxa, kuwa loo haysta eedda, kuwa garbaxa. Ilaahayow rabbiyow adeer macani. War bal khadka yaa laysoo dhig. War gabdhihii meeye? Gabdhaw, khadka yaan laysoo dhigin, isku waardiyeeye, dhurwaayada iska ilaaliya, musiibaa dhacday, gurigiinna jooga, nimankan iska ilaaliya, albaabadiinna xirta, yacni hala saaxiibina, mugdiga iska jira, iska jira. Yaa adeer, yaa adeer, gurigii baa laykugu soo dhacay. Fiiri, gurigii baa loo soo dhacay, gurigii baa loo soo dhacay. Alxamdu lilahi, derbiga iyo anugu caawa waa dheeraysa, laakiin muslimiintaana Allah u dheeray. Telefoonada waa la iska dhaca, caabdu waa la isku dilaa, aakaa lagugu qabanaya teleefon haddaad wadatid. Male amni ma aqaansay 30 sano caalamka xukume, qurba joogtoodu fara badana oo tabaryara oo daciifsana oo ma iimaan la'ah, meel kastay joogaan kuraas iyo lacag iyo wax dar. War waxaa weeyaan waddaniyiin ba iska dhigaan. Waxaan la yaabaa iyagoo Oktoobar u dabaaldegahaya. War kaalaya, dhallaankiinna u hiliya, war dumarkiinna u hiliya, war carruurta u hiliya, war hooyooyinka u hiliya, war masaakiinta u hiliya, war soo garbaxo, ka soo garbaxa. War gabadhii shalay la kufsadayna ka soo garbaxa, oo kufsi jamaaciya lagu sameeyey, oo la isugu tegey, oo la kufsaday, oo maa la afduubay, oo maaragtay baraha bulshada la soo dhigay, oo maaragtay haddana maaragtay inkir iyo indhaadayg lala soo taagan yahay. War kala garbaxa oo shariicada Islaamka ku kala garbaxa, war diinta isla ya.
Xaqi waa la duudsiye.
Ma la duudsiye?
Meeshaan ka nimid.
Hee.
Meeshaan ka nimid annagu hadda.
Hee, ma haddaa ka timaadeen?
Wiilka aabihii qori buu noola soo baxay, qori oo yiri oo wiilka
Hee. Ma gabadhan yartaa kii kufsaday?
Haa.
Hee.
Hadda.
Ma haddaa ka timaadeen?
Hadda.
Ya.
Haa.
Ma haddaa ka timaadeen? Gabadha aabaheed, wiilkii kufsaday aabihiisa qori in la soo baxay. Innaa lillaah. Gardarra garab haysata. Kuwii igu jeestaynayey maalintii cabtoydu qorigay u qabatay, kuwii igu jeestaynayow, gabdhihiinni baa caawa la kufsanayaa. 6 jir baa la kufsaday, aabbihiis baa qori la soo baxay. Markii la qabtay, markii laga daba tegey, aabbihii baa qori la soo baxay. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dumarow, maxaad leedihiin? Maxaad codsanaysaan?
Duhurkiibuu soo dhacay, duhurkii.
Ma duhurkiiba? Ya idinkaana qabtay?
Haa, annagaa qabna, gacantaan ku qabanay.
Waa qabateen wiilka?
Aabihiis iyo eedooyinkii ehelkiisaa dirirahay.
Waa reer inaayo?
Waa sida lagugu sheegay.
Waa ina Cabdi Iid Nuure.
Haa, waa reer Nuure Xuubey.
Ina Cabdi Iid Nuure Xuubey. Ilaah waa naceeb. Maxaa tira hooy? Ilaahayow, Ilaah waa naceebayn, Ilaah waa naceebayn.
Magaalada kufsiga, magaalada cabtoyda, magaalada dilka, magaalada qaatilka, magaalada dhiigyacabka, magaalada fawdada iyo kala dambayn la'aanta, magaalada teleefoon yar lagugu dilahayo. In war soo garbaxa, war aaway, war Mareexaan weyne meeyey, war sada meeyey, war ugaasyadoodii meeye, war nabadoonadoodii meeye, war cuqaashoodii meeye, war kuwii madaxweyneyaalka ahaan jiray meeye, war kuwii wasiirada ahaan jiray meeye, war kuwii ra'iisul wasaareyaal ahaan jiray meeye? Waa ka shaqaysteene uma shaqeeyaan. Waa ka shaqaysteene uma shaqeeyaan. Waa ka shaqaystaana uma shaqeeyaan. Waa ka shaqaystaana uma shaqeeyaan. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu guuto ciidana halkaan u soo diro oo xaraaso cabtoyda iyo qaatiliinta iyo kuwa kufsada, zunaadda, xashiishka iyo daraagada la soo gelinay magaaladana laka joojiyo. War Cagjarow, naga jooji xashiishka. War Cagjarow, naga jooji xashiishka. War Cagjarow, khamrada naga jooji. War Cagjarow, khamrada naga jooji. War way cabbaan oo cabbaan oo cabbaan oo gabdhihii kufsanayaan. War Ilaahay ka yaab. War Liyu Boolisow, xaaraanta naga joojiye. War naga joojiya, Liyu Boolisow, khamrada. War daroogada naga joojiya. War xashiishka naga joojiya. War Ilaahay ka yaaba, ittaqullah haddaad Soomaali tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan codsanaynaa odayaasha, golaha guurtida, culamaa'u diinka, dumarka, waxgaradka: istaaga, fadhiga ka kaca. War fadhiga ka kaca. Yaa maxaa rabtaan? Maxaa rabtaan? War maxaa rabtaan? Maxaa rabtaan? Cadaalad xaggee laga helayaa? Shareecada Islaamka. Xaggee laga helayaa cadaalad? Xaggee laga helayaa cadaalad? Xaggee laga helayaa cadaalad? Iyo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Mareexaanow, maxaad rabtaan? Shareecada Islaamka ma rabtaan? Mareexaanow, maxaa rabtaan? War maxaa rabtaan? War maxaa rabtaan? Shareecada Islaamka in lagu kala garbaxo oo maaragtay qof walba xaqiisa uu ku helo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeennii, xabiibkeennii Muxamed sala Allahu alay wasallam. Ku saliya Nebi Muxamed. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه. Ku saliya nabiga, waryaa, ku saliya reecado nabiga, ku saliya nabiga صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه. Soo nabigeennii ma jeclin? Soo Ilaahay ma sala Allahu alay wasallam soo ma jeclin? Soo Qur'aanka ma jeclin? Soo Ilaahay ma jeclin? Oo maan kitaabka Ilaahay isku dhaqanno, maan shareecada ku dhaqanno, maan dhaqankii Nebi Moxamed qaadanno, maan diinteenna qaadanno? War walaalayaal, u gurmada, soo gurmada reer Caabud Waaqow. War u gurmada masaakiinta. War hooyooyinka u gurmada. War magaalada kufsiga, magaalada xaaraanta, magaalada daroogada, magaalada najaasta. Bas, waa joojinayna. Waaya, waa joojinayna. Waa balaariyare dumarow, isilaaliya, khadka yala indhigine. War isilaali, xaaji, bal adiguna isilaali, khadka yala ilaa adeer isilaali. Ya adeer